Adoo weyn anu team no face no case ah, wixii arka waan sheegayay walow in adeertaa noqotay.
Jawaabta looma jawaabayo, laakiin dee wixii jira in la sheego unbaa qurux badan. Qof waliba wuxuu ogyahay inuu sheegtaa qurux badan. Sida banaanka ana dee maxay tahay dagaal haddii la galo saaxiib, dee laba tiim midunbaa jabaa ama laba magaalo midunbaa la xoreeyaa la qaadaa. TikTokna qofkay u xoreysantahay habeen iyo dharaar dee waa la ogaya jacayl. Indhaha la iska ridi baaya walaalahayga muslimka sida caadiga. Soomaali way la socotaa xasuuqii dhacay loo ma xusuusateen.
Fahmin dabadna way nacayday, xalay way soo fadhiisatay.
Aaway dirtii, aaway dirtii, aaway dirtii?
Lagu hay dee horta hooyadii wase maxaad ka daawanaysaan caydeeda?
Intiinaa dumaree daawanayo markaa codkaasi wuxuu ka turjumaya idinkaa laydinka rabaa yaa. Haddaad daacatiin weeyaan, haddii kale idaan daacad ahayna dee maa saaxiibaha lagu kala yaacayaa meesha. Haddaad daacatiin codkaasi wuxuu yahay dee idinkaa laydinka rabaa aadowey sida caadiga.
Eegti anigu qolkeeda ma daawado wallaahi, kalibyadeeda la gogoya meelaha iga soo horbaxaa because ma daawado habar caacalo qolku xidhan. Maxay iyagu ka daawanayaan kuwan hoos tagaya way nacayda ku hayaa?
Maya, markay caytamayso Waabada hurudaaba, waabada hurudaaba, sababtoo ah 6da aroornimaad ima u kacaysaa xilligay caytamayso.
Maxay ka daawanayaan?
Dhegayso, cidno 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 caydeeda ma dhegaysato ma tagtee. Naagta adaa doondoontay oo farafareeye inaad hersiisto oo naagta wadwad oo qabiilkeena say u caynayso.
Sacdiya jilicsan baa tahay, nacalaa aabaha ku yaalla.
Adaa jilicsana ayaa Dhulbaanta adaa cayda usoo jiidan ayaa iska celi naagta. Naag jilicsan baa tahay naayaa, habeen walba qol baa lagaa safray naayaa, naagaa Dhulbaanta adaa ku dhagaadna naa iska celi naagta naayaa, jilicsan baa tahay naa iska celi naagta.
Kala deji, naa kala deji. Anigu ka deji. Muud gali, muud gali.
Mujaahidiintu meel kastay joogtaa.
Naaya caydeeda naayaa adaa kaaga hadla naagta iska celi, banaanka ugu bax naa, iska celi, iska celi naagta.
Tuur, haddii kale block baa ku dejinaya, tuur.
Muudka geli, muudka geli, muudka geli.
Buuhoodle bas waa kaa cafiyey, bas waa
Waa waxna ceebaysay.
Muud geli, muud gal, muud gal.
Waa waxaan Siyaasada maxay tahay?
Muud gal.
No, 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 Buuhoodle.
Ha la ii soo helo gabadh Samaroon oo lenaa reerka inaga soo celi. Aadoo weyn idinkaan idiin dhiiba hadalka.
Horta aniga saan dhammaantiin horta 2000 oo qof waxaan u sheegaya aniga life waa mamnuucay, farahana ka qaaday. So waxa waaye lifekana dhibtiisa haddaa inay ka sheekeeyo, so 7 days dhakhtar baa un jiifay, ma garat?
Bisinka.
Wallaahi bilaa serious go'aanaan ka qaatay anoo life
Alla saaxiiba waxaan kugu waayey, bismillaahi raxmaan.
Maxaa kugu dhacay?
Xataa qolka ICU-ga la geliyay, mataqaanaa dadka mataqaanaa geeridii nolosha udhexaysa.
Walaala, maxaa kugu dhacay?
Abaayey, halkaa beerkaa baa laigaga dhigay. Hadda kula hadlay dirqi baan ku hadlay, anaa laba kelmadood dhahabis aan soo qabsaday. Halkaa beerka ah baa laigaga dhigayaa. Xataa waxaan ku dhahay naqaskaa laygu xirayaa. Dhakhtarkana wuxuu leeyahay mataqaanaa waxun ku haya, laakiin waa dareemayaa ishooda igu dhacday, ma fahantay?
Acuudu billaahi.
Maxamdiyaa fara gashatay?
Manaale masiibo.
Wallahi TikTok marka wallaahi faa'iido ma laha. Mida kaleeto waxaan usoo qabsaday mida kaleeto Bahoodle inaan laba kelmadood ka dhahaan usoo qabsaday meeshaan. Horta gabdho badan oo wallaahi adduunka horta iska aniga haboon mid baan ku dhimanaya. Hadda waxaan la xanuunsanaya waa dad ishood. Haddana weli markaan dhakhtarka maanta kasoo baxay inaan sii hadlaa rabaa, laakiin life waa rokeeyey. Okay, mida kaliya aan ka hadlaya waxay tahay naagahan Dhulbahante oo Bahoodle waa naagta keliya oo dhiigga u shubto, waa naagta geesiyada ah, waa naagta 100 naagood oo Dhulbahante haddii lasoo raadiyo xataa hal naag oo la geesinimo ah ama la dadnimo ah kama soo baxayso, ma fahantay? Okay, naag walba oon hadal aqoon oo cantarabashaq ah oo aan hal naag iska riixi karin inay maaragtay geesiyada dhan oo Dhulbahante ay daclada ku dhegto, aad baan horta uga xumahay. Walaahi haddaa waqtigaan qolalka soo furan jiray ahaan lahaydna waa soo furan lahaa, laakiin maadaama go'aan ka qaatay cad inaan qol soo furtana haddana iguma rajo jirto. Haddana TikTok inaan live dambe soo furto forever iguma arkeysiin.
Horta gabadha u duceeya.
Walaal, Ilaahay ha ku caafiyo.
Ilaah ku caafiyo gabadha, faatixada u mara in Ilaahay ka dulqaado.
Orniyow dhammaantiin u duceeya inanta, dhammaantiin ha loo duceeyo Bonsol waxa weeye libaaxad wallah.
Oo waxaan serious maahane ummadda habaarka ku daaya.
Ummadana walaal iska wada cafi walaalo.
Mida kaleeto sug, dhammaan waxaan u sheegayaa 2000 oo qof aan soo cafiyeen. Aniga cafis baa iga wada tihiin dhammaantiina, ininkan isoo wada cafiya insha Allah. Haddana waxaa bilmaha saa dambaa ballan kaleta dhakhtarka haddana aan ku noqonaya, waxay ugu dhaheen
Caafimaad ku rajeynaynaa biidni Illaahi alkariim.
Hadda waan dareemayaa, weli xanuunkaan dareemayaa xalay ilaa hadda walaahi inama seexanin. Marka insha Allah waxaan idinku wada dhaafayaa khayr, kulligiina iswada cafiya, adduunka waa wax yar. Gabdhaha Dhulbaantana waxaan u sheegayaa gabdhaas uga fuqa mataqaanaa
Naasaha.
Daclada uga fuqaha. Anigana dee gabdho badan oo mataqaanaa in badan horta reero dhib waa iska ahaan jirta, iska wada cafiya dee mid qof oo qabaa male. Intiinaa meesha saaran cafis bayna wada deegsanaya, kulligiin cafis baa iga tihin aniga haddaa caaw dhinto.
Cafis iyo masaamax waaye.
Walaal, cafiya masaamax.
Naahaboon soolay, waa ku salaam. Horta gabadhaan bere baan ku tufaya, na cafis baad iga tahay, anna isoo caf.
Cafis baa iga tahay, anigana cafis baa iga tahay. Dhammaan qof aan caloosha wax ugu hayaa ma jirto wallaahi. Anigoo waxaan ku dhahay tayda Ilaahay og yahay baan maxaan ku dhahaa qof walba qalbigan ka cafinaya, xataa anoon wallahi miirkeyga joogin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waan isii salaamayaa, cafi caafimaad baa idinku ogahay, jannada inoo ballama walaalayaalahay.
Maasha Allah.
Lambarka.
Xamdina u tag yaa Xamdina waxaa iga furfur ku dheh halkaas fiiri.
Ma hadlo.
Canjiladii hadda hala falanqeeyo dee, canjilad baa ile naloo shidayo code. Waxayna tiri
Naa warka isii, warka isiiya, waa idin salaama dhammaantiin. Kabtaan baa horta u saarnaynaa baan ku qallafnee, laakiin toobiga ilaa aa qofku ka fahamta inuu isku soo dhex tuuro ma fiicna. Amaalay, maxaa tiri? Caraweele waan rabay miyaa tiri? Horta waxba idiin sheeg.
Muud kuma jirtid.
Walaalo, ma ku jiro miyaa? Weelkii xumaa waan iskala
Oo amaal hawsheeda ha wadatee. Waxaan weydiiyey canjilad baa nilii shiday, canjiladii dee maxaad ka tiraadeen? Gabadhan waxay tiri, gabadhii hore waxay tiri samaroon yas baan iri, canjilad kalena waa la shiday. Canjiladaa maa falanqaysaan oo si cadaalad uga hadashaan?
Khusaynin dee, gabadhaanay khusaynin.
Dee walaal, inan Dhulbaanto cajalad wadato soo qabo, maaha falanqayne, ilaa cod cod baa lagaga jawaabay.
Na annaga idiin sheegaynayna dhagaysta walaal, annaga daacaddu agtayda taallaaye.
Sheegayaaye.
Safiya.
Maxaa isla qaylinaysiin?
Daacaddu agtayda walaal aniga taallaa, ma ogtahay? Wallahi hadduu xataa qofku waxaan ku uri aan cadow ku ahay runtaan sheegaa, ma fahanti?
Nacam.
Dee markaa walaala, dee canjaladaasi inay gabadhaasi gabadha ka baqatay dee waynu wada ognay. Safiya, adigaagana oga maynu su'aalayna walaal.
Adigu tabaraac u noqon. Haye.
May wallaahi.
War bal haye, bal aniga war bal aniga minute, war bal minute isiiya marka waayahe.
Tiimka isku laayee soo
Cajalada qofkii cajalad uga jawaabi lahaana ha keeno cajalad cusub.
Mashquul baan yara galaya.
In adeer Safiya, meesha cod baa lagu shiday.
Xidigtaa su-aalaan ku weydiinaa, ha bixin. Xidigta ha bixin, su-aalaan ku weydiinaya qaali wax yar. Bal waaye gabdha soo kufiin inta waa la isla wada buuqooyaaye.
Haye. Aragsanay deg. Waaye haye, deg haye. Haddaad deg.
Dee in adeer Subax baan kuu sheegaynaaye in adeer maaragtay marka cod la daaro cod baa lagaga jawaabaye. Dee dumarkii Dhulbaahantay meelaha yaacayay soo qabo iyo kuwii Daarood waan degay.
Aada weyn. Horta canjalkii la daara hadeertaan wuxuu jawaabteeda ahaa gabadhii hadashay naag adag, maadaama ay dhahda annaga haddaana gabdhaha Dhulbahantee Buuhooda waxaan ugu dheganahay reerka hanugu soo dhisin, waa reerka ugu horreeyay Daaroda daanahay Soomaali soo dhex baray waayo. Marka canjalka jawaabtiiba uu ahayo cadeyntii bay la imaado, waxay daartay inay gabdhaha kula dhegan yihiin naasee kuu cayso u caay, annaga wayna gabadha sidee noo cayso ee si xun noogu lafa jebiso uu lafa jebi. Dee taana waan arkayna, fahmaysaa? Gabdho badan oo kusoo dhaga way jiraan Buuhoodle, laakiin Buuhoodle inay cod kartaa waa la ogsoonyahay, meegan reer ku qaadato kaligeedna u dhimato, laakiin lama weynayo dad ku qanci waaye martaqaanaa sida adigu hadlayso. Marka canjalka horta jawaabtiisa waa taasaa, hadalkii yacni canjal canjal usoo qabataa baan ugu jawaabaya, waayo hadal qof buu yiri, iyadana intay la hadlaya jawaabtiisa bay siisay. Marka taa ka gudbo, anu su-aala baan usoo kor. Horta waxaan u kow su-aalayaa Amal. Amale, waxaan ku leeyahay in adeero mataqaanaa waxaan arkay waayahan dambo inaad xidigta hordhigayso Buuhoodle, hadaladeeda ka kajimayso, tubaraaca u tahay. Ha goormaa bal meeg qaadanaysin idinka? Tan koowaad ha masa shacabka hoos joogana su-aalahaas bay wada weyn, waa la iska dabaaliyey, waa iska tubaraaca hadalada iska tuuranaysa goorba iska rabtaaye naagta lagu wada hadii fahanta waa rajiina. Bal adigana harti liqaay ma fahantay waayaan wax laguga hayo mas adna waa isdabaalinaysaa. Tan koowaad taas waaye. Tan xigtana waxay tahay, habeen horaata qolkaaga waa soo furatay, waxaa tiraahday anigu reerkii Dhulbahanta maanta kadib qolkama soo furanayo because of wax ii dhigmo oo sideedo kale kaamira soo fariisanayo reerkaa Daarooda iga difaacaan reerkaa ma jiro. Maanta sidaan arkay video la ii soo diray, Sundus baa live soo gashay, kaamira beebac ka siisay tolom adee isku kaa soo diyaarinaysa, adnu diyaar muuta haddee soo laabato si toos ah.
Aada weyn, aad aad baad umahadsantahay qaali. Horta waa mid oo mid waxaad igu tiri, maxay tiri gabadhaas gabadh bay ku hordhigaysa. Horta qof waliba dagaalka marka lagu jiro, qof walba qofku ikhtiyaar uu leeyahay inuu taageero qofna qof, maxay haytay khasab kuma inuu anaa ku taageero, laakiin qof walina qofku doonuu taageeri karaa. Marka gabadhaas hadda gabadhaa taageertay ma xuma, qof walba wuu taageeri karaa say doontaba ha u dhacdo. Almuhim, aniguna naag social media dee aada u fahansan baan ahay. Meel walba si ay u socoto, qofku hadalka saaritaanka uu saaray, qofku muurka uu ku jiro ama qofkii soo fuula ama qofkii aan meesha saarnayn siduu komitigiisu yeesha cursiye inaad aran qof la socotaan tahay. Ma fahmaysaa? Gabadh maanta social media looga warramaya ma yihi sideedaba. Tania, waxaad weydiisay Sundus. Haa, waa laysoo wacay iyadoo furatay kamarada. Markay furatayna gabadhii halkii looga sugayay dee inay hadasho ama ay caytanto, waxay tiri qolkan ku kala kacsanayay. Waxay u haysataa kamarada la furanaya inay qolka kala kiciso, inay dadnimada qofka kala kiciso. Qolka iyadu may ogeyn marka hore. Markay kamarada xidhatay laba erey tirina, waxay tiri naa dadkiisa kuwa kala yaacay, maxaa dhacay?
Hadday fahan marka walaala, iyada haddii lasoo diyaarinayana bedelkeedii, maadaama anigu kuri reerkaa waan ka qalleeyey, dee iyadu reer bay tahaye, reerkaygaasa walaal daawiya dabka loo saaraya hadday wejigeeda soo dhigato weeyaan, hadday dhegeyso. Laakiin naag telefoon ka hoos jawaabaysa inaan u jawaabin anigu oona leefalkayga ahayn baan walaala go-aan ku gaadhay. Leefalkaygana maaha dee naag telefoon foorinayso 200 qof daawanayaan iyo naag 1500 intii daawanayaan ama 2000 daawanayaan walaal.
Taasoo nagu dhacday.
Dadkii amsaxa ka dhigaysaa oo 200, maxay tahay, 2000 intay daawanayaan dadkii uu adigii un lay arkaya, anuba lay arkaya. Iminka Soomaali weyn waxaa lay leeyahay reerka daa, reerka daa. Maxaan daaya? Iyagu way caayayaan, iyagii ma arkaynaa la leeyahy. Facebook baa naftaydii u nacay, YouTube baan u nacay, meel kasta karbaashkaygii baa yaallaa. Dee karbaashyadii kale lama arkayo. Sida caadigaa qofka naagtii wejiga furatay dee sidaydoo kale babiskeygu babiska uu jawaabayo. Dee walaal, insha Allah waan ku luudi doonaa, laakiin naag meel ka hoos hadlaysa walaal oo reer usoo baxaysa walaal, waxba dee jawaabteedu iguma sii hayso kulayl ama caydeedu kulayl iyo qabo midna iguma sii hayso. Aad baad umahadsantay inaan kaaga jawaabaan u malaynaya qaali.
Aada weyn. Su-aashii mid kalaa sii soconayso. Maadaama aan ogeyn horta meesha cafis baana soo galay, waxaa soo kortay mataqaana Haboon Sool. Waxaan leeyahay Haboon, Allah ku caafiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Maadaama cafis soo galay, waxaan dareemaynaa shucaac yar dhexdiin inuu ku jiro adiga gabadha saaxiibada ahaa jirta Amal Asal Burco. Waxaan ku iraaday baryahan dambe xoogaa marna dhaga hadal yariis dhaqdhaqaaqayo, ciyaal xamarka unbaa dareemi karo, adiguna inaad isdabaalinaysa. Marka ka warrama haddaad iscafisaan 2200 idin weydiinaysa, haddaadan isku soo bareerina tubaraaca faraha badan waa laga qurux badan yahay. Haddaad iscafisaan ka warrama, mana laga yaabaa dad luuqa labadiin idiin soo gala mid ku jiraan?
Walaal, horta anagu iskuma dheg hadalno, iskumana tuumbaraacno sideeda caadigaaba. Sideeda bannaan gabadhaas waa gabadh walaashay, waana gabadh saaxiibadayoon aada iskugu dhownahay social media marka la eego, ama anigu social media markaan dee isticmaalo si dad waxaa jira aan u dhowahay oon dee caadi ula hadlo iyo dad aan hiin ula hadlaa jira. Marka gabadhaas waa dadka caadiga aan ula hadlo. Marka wax dhib oo dhexdeeda ka jira walaala ma jirto. Labada qofna dee hooyada wada dhashayba ayaa maxay tahay eri maxay tahay kala tirsan karaa. Annagu haddaan wax kala tirsanana in lana soo dhex galo walaal uma baahnina. Haddaanu doonana annagaa dhamaysanayna, haddaanaan doonaynin annagaa dhamaysanaynin insha Allah hadday waxna kala dhex yaalaan. Marka aad baad mahadsantahay qaale, aada wey soo dhowo.
Aada weyn. Ku soco, iisoo qora dadka commentiga, anaa kor idiin fadhiya gabdhaha.
Baan idiin salaamayaa Safiya Cukaashe, hablaha inta saaran iyo inta hoos fadhidaba. Cajaladii xidigtu shiday ayaan waxaan ku ka jawaabayaa yar amaan falaqayn doona insha Allah. Waxa weeyaan in adeer horta lagama sinaysto. TikTokan waynu wada joognaa, dhagkeenuna way taagan yihiin, waxbaynu dhegaysanaynaa. Qolooyinka soo furta qolalka hablahan maxaan ku dhexdaaye dee dagaalku ka dhex yaale inantan abarta waa inantan maadeerka nahay, waanu la soconaa weerarka jira. Hablaha xidigta ku dhegan waxay ku haystaan dhulbahantaha caayin ee waadna difaaci weyda kuma haystaan. Naa dhulbahantaha caayina dhulbahanta nabadgeli ayaa horta xidigta hablahooda ku haystaan, haddii hablaha ku dhegan iyo ciddii ku dheganba. Laakiin Buuhoodle hablahoodu waxay ku haysteen cajalada aad maqlaysaan waxa weeyaan naana difaac ama daadaan daansiga aayar joogso. Xaqiiqda in laga gambadana maaha, runtana lagama sinaysto. Amana difaaco xidigta naga difaac na ama aamu bay ku haystaan, waana xaq, hadalkaana lagama gambado. Inantana na Samaroon, hablaha Samaroonna waxay lahaayeen na dhulbahante iska daa, inanta Kowsar Meermeer ka mid tahay oo hablo kale ka mid yihiin, na iska daa dhulbahantayna adeer, iyadoo ay weliba inanta Kowsar Meermeer ay la tahay inay hore isku hayeen, hore iskugu dhaceen hablaha ilma adeerkii, haddana waxay ugu soo laba kaclaysay na dhulbahante nabadgeli.
Codkii waa hayaa, Codkii ha keenaan ay ku leeyihiin Samaroon. Dee anu codkii in adeerta imika waan helaya meelaha, waa layga soo kolley, waa layga soo sheer garaynaya kolley gidibso qofun baa haya iyadoo le reerka ilama adayso kuma daynayo, iyadana sidoo kale waxaa Ma daynayo.
Kuma nabadgelinayo.
Ku soco.
Wakaa ma naba waxay tidhaahdaa mar kastaba Kowsar Meermeer ilaa aad reerkaa nabadgelisid kuma nabadgelinayno xidigtay, waanu ku caayaynaa. Laakiin hablahan ku dhegani naayaabay leeyihiin reer naga difaac gabadhan ama gabadhan nabadgeli oo ha caayin ama naga difaac. Inaad hadalka ha ka sinaysanina ee siday waxu yihiin daha loo tuuro, ilan goobjoog baanu nahayo meeshan waynu dhegaysanaaye. Aad iyo aad inaad arrintaasaan Aad iyo aad.
Aragsan Aragsan oo sii hadlaysa igu dambeysay oo waxay tiri Aragsan cajiladda qof cajilad kaga jawaabaha lasoo qabto. Horta hadalka Aragsan baan ka tegayaa, ayaan kasii daba tegayaa. Gabadha Aragsan la dhaho waxay tiri cajiladda cajilad ha loo soo qabto. Cajiladda horta cajilad wax loo soo qabanayay ma ahayna. Cajiladda waxa la yidhi ha la falanqeeyo oo bal arrinkani wuxuu yahay ha la eego. Arrintuna waxay ahayd inantii halkan soo kortay Ay ishaysteen inantii ayay cajiladu khosaysay ee tiri Buuhoodna hablihii caayayay baan haylahayd oo waxaan ku haystaa arrinkaa ayay ka jawaabaysay. Waayo waxay uga jawaabaysay hadalku wuxuu ahaa ay shiday hadalka inantu tiri wuxuu ahaa anigu haddaan ahay bay tiri, haddaanu nahay waxaanu ku haysanaa reerkaama soo hadal qaadi kartida yas soo saa inamay odhan Safiyaay odigii reerka yaan la dhihin.
Nacam.
Cajilada la shidayna kasoo horjeedka taas ahayd. Xidigta shida waxay ahayd ma dhihi kartiin gabadhaas maxay aheetoy, waa inaad maxay aheetay caydid siday noo caydo u cay jajabi lafaha ka gur. Soo intaa may ahayn?
Nacam.
Dee markaa hadalkii lagu haystay iyo hadalkii kale ay inantu inoo sheegtay saasuu isku dhaafay sida caadiga ah. Markaa cajiladaasi intaasay ahayd.
Waa. Waaba intaaba falanqaynta dee.
Intaasay ahaydba aad iyo aad. Marka gabdhahaasi gabadha dee, jambalkii aad tuurtay baa xitaa meesha ku jiro oo waa jambalkii aad tuurtay iyo hadalkan xidigtaa isleh ee shiday sida caadiga ah.
Waa wallaahi jambal anigu maan tuurin. Waa qof kale adiga dhigtay.
Horta Safiya, sheekada waxaa jambala dadku jambalka maxay u yaqaanaan?
Thank you.
Waxa weeyaan iminka qolkaaga haddaad soo furato oo tiraaha xidigtaa sidana xidigtaa sidan yeeshay Bali dhegeysa hadda walaalle.
War sabuurada garaaca 100 gaarsiiye.
Waxa weeyaan jambalka la sheegaya waa inaad qolkaaga kusoo uunsato sida Xamdaxaar qof weyn oo kale ood cajalada hore intaad shido aad dadka maxay tahay isku dirto. Taasaa jambal laydhaa reerkii qaata markaa baa jambal laydhaa. Laakiin aniga haddaad qolkayga intaad iigu timaado xidigta ahaan aad igu tiraaha xidigtahay reerkaasi way kaa reeyeen walaale, ama siday tahay u cay, ama dee aad aniga qolkayga iigu timaado, dee taasoo kale jambal maaha, anaa kaaga jawaabaya markaa waaman joogayba soo maaha.
Dawaab igaga jawaabto waxay tiri adiga laftirkaaga way
Marka adigu qolkeeda miyaad joogtay maanta? Dadku waxay u sheegaysay dadka inaad qol kala joogtay. Marka adiguna waxaa loo baahan yahay Safiya.
Haa, qolka Buuhoodle, qolka Buuhoodlaan joogay. Qol kale kagama uunsanin.
Qolka marka adigu Safiya waxaa loo baahan yahay Naagtaasi maanta waxay sheegtay qolkaa jambal ka tuuraysa inuu qol kala ahaa ama qolkaaga uu ahaa. Adigu waxaad u sheegtaa Xamdaxaar qof weyn saaxiibadayda maxay haytay gabadha xafaayadda xidhan iminka kulaylaha la joogo.
No.
Waxaad samaysaa, waxaad odhanaysaa qolka aan joogay qolkii Buhoodluu ahaa because waayan qolkayga haddaad iigu timaado.
May, aniga qolka Buuhoodlay ahayd waanan kaftamaynay. Markii dambena dumaro badan baaba igu qayqayliyey, waan kasoo tegay, adaanba kugu imaaday.
Wakaa dadka waxay ka dhaadhicisay inuu qol kala ahaa, laakiin 2300 u sheeg inuu qolkeeda aad ugu tagtay ood runta kusoo sheegtay, anna qolkayga aad iigu timiday ood runta iigu sheegtay, iyadna runta aad ugu sheegtay qolkeeda, anna runta aad iigu sheegtay qolkayga.
Qolkeedu ahaa wax tabaraacana ma ahayn, waan ka sheekaysanayna. Nacam, aniga laakiin waxaan ka yaabanahay in anigu inta qolkaaga imaaday baan kugu iri buu inta weliba dad kuusoo qoraan Safiicu kaas wareyso, Safiicu kaas wareysaan kugu iri walaal wax dhacay ma jiraan, waan iska kaftamayna.
Dadku sidaa ma oga.
Wax wara miyaa halka aniga iyo fidnaan kasii sameeyey mise gabadhan waxaan isnidhi baan qolkaa kaga sii sheekeeyey?
Maya, waxa laguu soo qoray Safiya waa la iskugu tegay, Safiya qol baa laga soo ma qolkaas markaasaad ka jawaabtay.
Haa. Intaas waxaan idhi ana cid isku kay tagta ma jirin, gabadhaan la kaftamayey.
Markaa saaxiib Anuu reerkaa horta anaa sidaad tahay u jijiiday daayeyna, xalayna ku sheegay qolkayga inaan daayey, ma fahmaysaa?
laakiin faalaha maana gelin. Nacam.
Hadday i caayaan xalay dhan bay karbaashayeen, miyuu saamayn yeesho? Anuu habeenkan karbaash galo aroortii 3 cishaa laga sii sheekeeya. Xalay bay karbaashayeen, maantay karbaashayeen oo gabadh lagu urinaa wejigeenna hala arkee soo furo. Bal hadda dhegayso ee aniga loo yar maxay haytay libinteedu loo yar ma baahna jaacil.
Saama soo furatay wejigay soo furatay.
Dee haa, saaxiibada Mrs Gogluug waxay soo furatay wejiga.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed TikTok waa iskaga tegis haddii wixii la is yidhaahdaba la samaynayo.
Waxay tiri maxay haytay wejigayga soo furta.
Dee hadda soo qaawinayna oranayaan dadkani.
Dhegayso saaxiib, aan kuu dhameeya hadalka maadaama inaan dagaal aan hadalka kuu dhameeyay, sug saaxiib. Waxay ku tiri maxay haytay wejigay soo furatay, waa la isaa waxay lagu saaxiibadaa wejigii bay furatay. Okay, mar alii markaa maxay tahay waan tegay waan daawad. Waxay tiri wejigii haa inuu qolku ii kala kacaan rabay. Hadda waa 400 qolku wuxuu ku kala kacaya, qolku inuu ii kala kacaan rabay. Markuu 400 gaadhayna kamaradii bay xidhatay, karbaash bay iyo maxay tahay karbaashay suldaanka bariga iyo galbeedka ayay karbaashaysay iyo aniga iyo dee reerkaa dee maxay tahay Samaroon bay karbaashaysay. Okay, xalay gabadhii waad ogeydeen oo maxay haytay saaxiibaday Dhukuru hadalkeedu meel dhan ula gaadhin macno lahayn baa ay soo karbaashtay. Saaka miyaad aragtay intuu Samaroon qol soo furtay inuu yidhi waa lana soo karbaashay? Weli miyaad aragteen? Miyaad aragteen anigoo cabanaya ama dad cabanaya? Iyagu maalinta aan karbaasho walaala waa kuwii cabanayay. Karbaashkii iyo qolkaygii weynaadayna waan ka daayay reerka. Hadda bal hadda u fiirso, libinteedana loo yar ma baahna. Qof jecel iyo qof neceb toona anigu libinteedu loo yar waanay u baahnaynba. Gabadha TikTok inta loo soo godeeyey reer maxay haytay ay ka cabaadeen reerkii ay yidhaaheen sida lanoo caayay looma caayin baanahay. Cayda reerka iyaga la caayayna aanay u muuqan dadka kale.
Toodii ay u muuqato reerka iyaguna cay reer waxu waayaba maaha. Libintayduna tu loo yar u baahan, ama naag la ii weydiinayo, ama naagi ka aamusayso, ama naagi ka hadlayso, ama naagi ka degayso, ama naagi usoo korayso, ama naagi ay qol ka soo furanayso, ama aanan laga soo furanayn maaha saaxiib. Maxay haytay libintaydu anigu banaankay taalaa, gabar iyo gabooya, cadaan iyo madow baa og saaxiib. Qawda ka yeedhay may fahmaysaa hadda? Anigoo libintaydu loo yar ma baahna. Aadna waan kuu salaamaya Safiya, adiga inta kaleba.
Thank you.
Haye.
Nawaa.
Waa hadal.
Boqoradda dee su-aashaad iigu celi bal, maxay tahay su-aashu? Maaniga su-aashii weydiisay boqoraddu?
Boqoradu dee su-aalihii ku weydiisay, xidigtana way weydiisay.
Dee maxay tahay su-aashu iigu celi bal. Ka soo baxmuudka bal.
Dee waxay tiri adiga iyo gabadhan waad isku tabararaacaysaan.
Waa boqoradday.
Naayahe Safiya, bay maqlaysaa?
Haaye, sug walaal, muudgal haddaad soo gashay.
Inaad horta bal suga aan ka horeeyay Amaal.
Maya, muudgal saaxiib.
Naagtaas hadda waxay tiri anigu reerkaa waan iska daayay.
In adeer sug bal, sug in adeer.
Walaal dee muudgal saaxiib.
In adeer isug, waad babinaysaa wixii aad babin kartaba aad isleedahay babiye.
Maxaa qaldan?
In adeer boqoradda ka soo muudka.
Tii hore lagaaga daba hadlina.
Boqoraddu boqoraddan saaran mise waa boqorad kale dee?
Waa aniga.
Boqoradu way saaran tahay.
Walaal waxaan dadku muxuu iisoo dadkoo dhan ba wuxuu iisoo qoray boqoradda su-aala ku weydiisay, maxaad weydiisay?
No, boqolo ku soo celi bay leeyihiin. Waxaan ku weydiiyey, ayagana ay soo dalbadeen dhowr su-aalood. Kow waxay ku dhaheen adigii hooda qani xaalkiina haa.
Igu walaal. Walaala dheemane, waan ku salaamaya
Haddee dhegeyso.
Haye
Adiga iyo waxaa lagu dhahay hooda qani ilaa imisaa kala maqnaanaysaan cashaan dagaal hoose hoose baa jiro, laakiin annaga noolama soo shaac bixinin. Kow tan labaad waxaa lagu yiraahday, ama aniga naftirkeyga aan ku dhahay, waxaan arkaynaa inaa xidigta markasta jambal hordhigayso ama mataqaanaa buuhooda aa ku hor wadee hadal dhega hadalna ay socdaane, amaad mataqaanaa si toosa ugu ruqaansatid ama maa si toos u heshiisaan ahey si toosa.
Haa walaalo macaanay, horta waad mahadsantahay boqoradda Ceeldheerey, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaad weydiisay waan kaaga jawaabayaa, dadka qaba oo dhanna waan uga jawaabayaa. Walaal dadku sida caadiga ah wanaagga ma faafiyaan, xumaataday jecel yihiin. In adeer run haddaan kuu sheego, ma wixii beena mise waxay dadku jecel yihiin? Waxay dadku jecel yihiin, qof waliba imika halkan inta i daawanaysa 2500 oo qof baa halkaa iga daawanaya, 2500 boqoradda in adeer waxay aad u danaynayaan inaan anigu xidigta iyo hoodaqani iscayno, aad bay u xiisaynayaan. Absolutely in adeer, laakiin waa qof hooyadii siilka ka wasay qofka xiisaynaya ama qofka sugaya ama qofka su-aasha kuusoo dhiibay isagoo sugayana hooyadiibuu siilka godka kaga sii wasay, uu gelaya godka. Anaan kuu sheegay, beenna kuuma sheegaya, ma fahantay walaal? Saasaanu u sugi doonaa. Aan kuugu soo laabta haddaba su-aalaha, taasi waa ta guud. Gabadha la dhaho xidigta Jarmalka aan ku horeeyo. Walaalo, gabadha xidigta Jarmalka la dhaho waa saaxiibaday. Haddaan kuugu celinayaa, berri baan kuugu celinayaa, saadab baan kuugu celinayaa. Qofkii ka naxayow ka nax, kii sugayowna hooyada aftada ka was, kii rabay inaan idhaaho wax kalowna hooyadaa waad wadnaa ka wasaysaa. Wallaahi inaana weligii xumaan ugu seexan walaala boqoraday. Waxa weeye gabadhaasi gabadh walaashaya, Niciime Cabdi Cabdilaahi, saaxiib baanu nahay, walaashay weeye. Dadku qasab ma ahan, dadku dee walaal macaan adiga dee dadku wuu isla hadlaa. Aniga ma ogtihiin haddaa saakadaasaan kamarada ka wada hadlayni, maxaa ka ogtihiin? No, qasab ma ahan inaad dadka dareen jujuubtaan ood wixii waa idinkii la hadlay saasaa tiri waa ay tiri haye iyaday caaysa miyaad aragtay? By the way, haddaan usoo noqdo tuumbaraaca ama waxa aan hor dhigay, dee waxa loo baahan yahay cod iyo caddayn walaal. Tuumbaraaciyaan xidigta ugu tuumbaraacay baa la rabaa, ilaan waa loo tuumbaraacay, waa la hordhigay, sheeko noqon mayso walaalo macaanay, may fahantay? Waxa weeye muhiimaddu aniga gabadhaa tuumbaraaciga lama dhexeeyo. Haddaan kuugu celinayaa, berri baan ugu celinayaa. Gabadhaas waa gabadh walaashaya, marna waa saaxiibaday. Walaalnimadaba waxa ka wanaagsan wejigaan isku baranay, wejigaana waanu hayaa. Adeer macaan, madaxa guurkiisa saarantay. Hoodaqani haddaan kuugu soo noqdo, hoodaqani wala waa habaryartay, habaryarta kasokow wallaahi waa saaxiibaday, saaxiibaday ha ahaato.
Sawirada garaaca.
Sirahayga iyo arrimahayga iyo duruusahayga oo dhan way og tahay, noloshayda dhan taaka taakay ula socotaa. Hadda waad fahantay soo maaha? Qofkii in adeer haddaba qalbadu ka jabtayow, adeer macaan, qalbadu yay ku jabin, is adkee, yaan lagaa dareemin qalbadu ku jabtay.
Bash.
Haddaad sugaysay inaan anigoo habaryartay halkaa ka hadlaya ama aan eray leeyahayna, haddaba walaal adiguna wadnaha hoos kuu go'aya anaa kuleh. Adoo saa u sugayo, saa u soo eegayo goormay amaal hooda qani la hadli buu wadnuhu intuu ku dhaco baa xitaa meydkaagaan lagu tukanayn. Anaana kuu ballanqaaday inuu Ilaahay igu ogiyey.
Walaal, bushaarayso.
Dhug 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 dhug, madfac baa halkaa ka dhacay dam.
Ha.
Aadoo weyn.
Bushaarayso, anaa kuu sheegay. Bushaara waxay yidhahdaan bushaara, bushaara, bushaara. Dhammaan dadweynaha waxaa looga siinaya, dhammaan dadweynaha waxaa looga siinaya qofkii sugayaa in Hooda Qani ay Amaal halkan eraya ka tiraaho ama ay u tuumba raacdo. Wallaahi bilaahi tallahi adoo sugaya wadnuu ku dhacaya, waana cid xitaa kugu tukata oo la waayaya. Run baa kuu sheegaya. Qof kastow walaal, shooladan xidigta Jarmalkeed ku wareegeysaan iyo xidigta iyo gabadha la dhaho Hooda Qani aa ku wareegeysaan, ka fogaada. Amaal waa Amaal, ismay bedelin. Xidigtu waa xidigta, isma bedelayso. Hoodaqanina waa Hoodaqani, isma bedelayso. Adeer, waxaan isunay annaga isu ah, haddaanu kala cadhoonayna annaga kala cadhoonayna. Adeer, qofka Soomaalida waa loogyahay. Maalintii everyday dad baa i daawada, gabadha public figurkaa baan halkaa ka hadasha. Waxaan rabaan sheegaa, waan kasii baxaa. Waqtigaan wiigag baa layba aragba oo shaqadeedii arrimahayga ku mashquulaa. Laakiin boqoraday waxa keenaysa in adeer waxaasoo dhan qof waliba qofku dadka kaaga dhow yahaad u xanaaqaysa. Ma been baa? Uma xanaaqaysid, no way. Qofaan waxba kaala dhexayn, fareen kula ahayn, walaal kaa ahayn, aydaan isu damqanaynin, aydaan jiir isu wadaagin, oo aydaan wada sheekaysan, oon walaal kaa ahayn, no, kama xanaaqaysid. Waayo sababtay tahay, doqonta Daarood baan ka xanaaqi lahaa, waxaan ka xanaaqi lahaa gaalada dhuusta, waxaan ka xanaaqi lahaa ilka fargeeto weji huuri, waxa weeye qolka burada gabadha fadhida tan lugta daasada caanalidooga ku sita, waxaasoo dadaan ka xanaaqi lahaa. Waxaan ka xanaaqi lahaa ootiisimka gabadha watiimiyo ina acdayn isku darta ummadoo dhan. Waxaan ka xanaaqi lahaa sakhraamad carab quraarad la carara koor maryo lafa maryo xidhan. Waxaasoo dadaan ka carari lahaa walaal. Eeg hadda aan ka xanaaqi lahaa waa kuwaas, waa iska sii karbaashan, waa iska sii socday. Laakiin qofka kuu dhow absolutely waad ka xanaaqaysaa haddii aad wax isku qabsatiin amaba erey isdhehdiin. Marka walaalo, gabadhaas iyo gabadhaa wax naga dhexeeya ma jiro. Su-aasha kaleed qabtid weydii walaal.
Aadoo weyn. Waxaan ku dhahay mataqaanaa faafihin dhirar badan kadib, waxaan ku dhahnaa horta annaga shacab baa nahay, dad badana waa wada arkaan wax qolal soo furta, wax falanqeeya, meego isku qabta deehin iyo shacabka kumid ku dhiiglayaasha waxay dareemayaan baa jiro. Adiguna hadda waaba kusoo noqoto ultim waad imaado, waxaad tiraahday dee qasab maaha annaga wixii dhexdeena inay ogaadaano dad laga xanaaqay, dad kalaa jiro. Wixii hoostiina hoose luuqa gadaashiis ka jira annaga war uma hayno, laakiin shaashada gadaa horteeda wixii yaallo waxaan shalay arki jirna, waxaan maanta arkayna difference weyn baa u dhexeeyo. Oo hadda markaan xataa weydiiyey xidigta naftarkeeda, waxay ku jawaabtay dee qofba qof buu ka heli karaa, qof qof oo taageeri karaa. Taana waxay muujinaysaa inaan xoogaa sida hore lagula yaqaan aysan ahayn, wayna noo muuqataa. Taa awgeed horta su-aasha lagu weydiiyey koley wixii ku farxaya dagaal dhexdiina dee ayaga khuseysaa meesha ku dhamaatay.
Oo Walaalo, ma anigoo le baad aragtay marka Buuhoodle FIFA ayaday aragtay?
Maxaa ka wadaa Buuhoodle FIFA?
Macnaha waxaad ku leedahay xidi eeg, waxaad tiri qof walba xidigtaa tiri baa tiri oo su-aalaha weydiisay oo yaa waxay kuugu jawaabtaa tiri qof waliba qof buu taageeri karaa.
No, anay iigu jawaabtaa ku dhaha hadda intaa meesha saarneen aday kugu jawaabta kuma dhihin.
Sax.
Hadda marka adi su-aasha ku weydiiy aan ka soo noqday baa ayadana waxaan ku dhahay sidoo kaleeto su-aashaada.
Aniga ma ogeyn waxaad weydiisay.
Maya, iyadana waxay sheegtay de inay laba qof oo saaxiibo isku dhowe yihiin, laakiin qofba uu qof taageeri karo.
qof Taageeri karo, exactly. Marka muhiimadda waxay tahay haddii xataa wax yaroo shucaaca jiray Fiiri, wax yaroo shucaaca hadduu jiray, ih yar ay jirtay, koley gabdhihii ayagana caawa way ku arkeen waxa kugu dhex jiro, shacabkiina way ogaadeen.
Intaasay dhahday. Laakiin saaxiibiina wax maana ka dhexaynina sheegtay.
Muhiimadda waa intaa ahay. Cafi masaamax, ku soco.
Waa dhantay.
May walaalo, boqoradda Ceeldheeray, qolkaygaabaan anigu sheekadan kaga hadlay, waayo waxaa jirtay maalin dhaweyd qol baan koray. Kadib markaan qolka koray waxaan u tuumbaraacayey gabadha aan ka baqa yaa waan soo sheeg, bismillah, raalli ahaada.
Oyay ka baqdaa.
Alla muud na labaaye.
Ilaa baa laga baqay, ka baqdaa.
Shaaradaha qaaraa la qabsan baa jira.
Maya, waxaan ka wadaa walaal, cidna umaan tuumbaraacayna, aniga iska hadlaaya, ma ogtay? Dabadeetana maalin dhaweyd aniga walaa muudka gala, walaa muudka gala, walaa qolka Safiya balaaya dib u maya, macnaha aniga maalin waxbaan ka sheekeynaya, sheekooyin baan waday, ma ogtay? Filimaan baan adiga waday. Dabadeetana anigu iska sheekaan waday, anigoo iska sheekadii wada baa inta la cararay ayaa inta big iyo balow la yidhi baa codadkii waxa la yidhi xidigtoo meesha saaran oo muud iskaga jirta u tuumba raacaysay. Bal ka warran dhilaynimada intaa leeg.
Hadda fiidiyowgu waaba noola soo diray, waana yaalaa TikTok, xataa comment dhinac lagu soo qorayo, soo maahayn?
Dee waa
Noo shida.
No.
Daa kuwa caddee.
Daawanaybe qofkii loo tuumbaraacaysa ama la hadlaysana waa xataa yalla bini'aadan bini'aadan munaafiqnimo.
Sheekadan ka sheekeynayeyna waxay Dee sheekadan ka sheekeynaya manaale xitaa maxay
Munaafiqnimadaa TikTok loo wada joogaayo yaa masaajid ku jira meeshan.
Wallahi waan daawanaya boqoradda Ceeldheeray.
Ah, fiidiyowgu waa lasoo duubaa, ana xataa waa la ii soo diray, TikTokna wuu yaalaaba. Sabuurada waxay isqabsatay ama xidig xidigtaas wada qabsatay.
Amaaney, gabaraa rabta in Canjilad loo shidee, ma haysataa taleefon kale hadday kuusoo dirsato?
Haa.
Ya.
Yaa.
Haa, may soo dirtay.
Ayay iblaaye, dee gabadhaas u dirso.
Aniga moobiilkii baa kaga jiraaye.
Safiya, may maqlaysaa? Dee hadalkii waan ka jawaabaya walaal diibane.
Hadalkee?
Dee walaa kaagiba lagama jawaabine, reer dambe ha igu dulmine.
Intaana jawaabin haysta naag adaga in adeer quruxda.
Anigu waxaan rabaa
Maya, anigu waxaa diidayaa dee amaaley.
Araweelay, may maqlaysaa? In adeer sug, in adeer sug, Ilaahay baan kugu dhahay, yar sug, naag adaga meesha ku doobiyo.
Waan ku maqlaa quruxda.
Araweelay, anaa ku rabay in adeer horta soo dhawo macaaney. Waynagii in adeer arrimo caawimo iyo sadaqada wadi jirnay. Waynagii waxaan ku uri dee beri waynaga kala kacay inagoo iska sadaqadaheeni, waxaan ku uri aynu isla ogeyn, waynagii isku ogeyn ilaa aan war dambe soo celiyo. Araweeloy, cidna adnaha caawin, ciddii kuu timaada block saar, waxaad tidhaahaa suga. Aniguna waa anigii sidaa isku ogeyn aad igu tiri adna amaale waa kugu sidaa. Ciddii Kenya joogta waynagii nidhi qof baa u tegaya. Marka walaashay macaaney, gabadhaas ay ugu qoran tahay Umu Amraani baa maanta ii timi. Markaa waxay igu tiri Kenyaan joogaa, waxaan rabaa caruur walba xanuunsanaysaan haystaa in caruurtaa la ii caawiyo oo Soomaalidu wax ii siiyaan. Markaa gabadhii baa waxaan ku iri walaale macaaney, cidi kuma aaminayso hadda u.